Guddiga heer qaran ee ka hortagga la dagaalanka iyo dabargoynta mukhaadaraadka ayaa kulankoodii labaad ee bilaha ahaa ku qabtay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maxkamadaha dalka, xafiiska gobolka Maroodi Jeex, dowladda hoose Hargeysa, guddiyada wanaag farista iyo wacyigelinta mukhaadaraadka ayaa waxaa lagu lafaguray dhibaatooyinka mukhaadaraadku ku hayaan dalka, gaar ahaan dhalinyarta, iyo sidii loogu wajihi lahaa si midaysan. Waxaana qodobada lagu lafaguray ka mid ahaa in la mideeyo dadaalada lagu wajahayo mukhaadaraadka, in la sameeyo qorshe ballaaran oo lagu wajahayo hawshani iyo in la joogteeyo kulamada noocan oo kalea. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Ayaale Xasan Axmed, isaga oo sheegay in waajib diini ay tahay in laga shaqeeyo badbaadada ummadda, gaar ahaan xil ka saaran yahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Agaasimaha guud ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka koobaad Ilahi waynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina waafajiyey in halkan iskugu nimaadno. Marka labaad, kolle kulankan waa wuxuu daba socdaa kulankii hore aynu maalinta hore aanu qaadanay. Ujeedadiisuna waxa weeye in ummadeenna inaynu ka shaqeyno badbaadadeeda, waana waajib diini oo ina saaran, waajib qaran oo wasaaradda saaran. Dadaaladaasi markii hore dadaalkuu socday, laakiin gaargaar buu socday, qolo walba sideedu dadaalaysay. Markaan wasaaradahaan waxaan doonaynaa in la mideeyo dadaaladaas oo juhuudda kala duwan aan mideyno, dabeetana ay ka soo baxdo wax wanaagsan. Iminka waxaynu haynaa ajendihii iyo qoraaladii iyo fikirkii baynu haynaa, inaan ficil u bedelno oo institutionadii ay khuseysayna aynu u tagno, bulshadeennana waxaan u tari karaynaa aynu tarno, aynu ku dhawowno xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa u wanaagsan ka ummadda ugu waxtarka badan leh. Marka waxtarkeena bulshada in laga arko, waajibkeena diinigaana inaynu gudano. Sidaa xogayaha gobolku sheegay, gudoomiyaha gobolka isaguna ayaa maadaama gobolkii Maroodijeex uu yahay gobolka ugu baaxadda weyn gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, bal inuu halkan ka bilowno horta bal wixii ficilaa. Waxaan iyagana isuduwayaasha gobolada Somaliland dhammaantood iyagana aan halkan ka farayaa, iyo guddiyada wanaag farista iyo xumaan reebista ee ka shaqeeya, iyo guddida wacyigelinta mukhaadaraadka iyaguna ka shaqeeya la dagaalanka mukhaadaraadka. Guddiyadaas iyagoo kaashanaya ciidamada iyo wasaaradaha kaleba iyo maayarada magaalada iyo guddoomiyaasha gobolada, in iyaguna ay hawshaa bilaabaan, hawshaa wacyigelinta bilaabaan, gaadhsiiyaan degmooyinka, tuulooyinka ay gaadhsiiyaan. Hawshan waa hawl muhiima, waa hawl u baahan inaynu dadaal badan ku bixinno, waayo dee ummaddeena badbaadinayna. Man axyaaha fakaannama axya annaas jamiica. Qofka naf badbaadiya waa ummadoo dhan qof badbaadiya ku dhihi. Mukhaadaraadkan iyo halistan waxay keenaysaa bulshadeena dhaqankeeda, akhlaaqiyaadkeeda, qiyamkeedu inuu baaba ayay keenaysaa. Qofka waxaa ka shaqeynaya qof ummaddii laynaya wey, oo qofkii dadkii dilaya ayuu noqonayaa. Marka taana inaynu ka wada shaqeyno. Waxaa kaloo jira qodobo kale oo iyadana mukhaadaraadku ay sababeen, oo ay ka mid tahay wixii aanu arkaynay ee nala soo bandhigay ee carruurta la tuurayay ay ka mid tahay. Waxaa mukhaadaraadka qayb ka ah wax taa lafteedana dee mas-uuliyad weyn baa inaga saaran. Dadaal badanna dowladda hoose way wadaa, taana inaguna iyaguna inaynu iyaguna ku taageerayna dadaalka ay wadaan. Waxaa kaloo aynu taageeraynaa cid kaste oo howlaha wanaagga iyo khayrka ka shaqeynaysa. Shirkuna waa inoo furan yahay maanta. Ajendaheenu ayaynu dejisan doonaa qorshaha aynu ku shaqeynayno, dabeetana insha Allahu tacaala wixii dambe halkii aynu uga dhaqaaqayno ayaynu insha Allah taala uga dhaqaaqi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley shirkan maanta aynu isugu imanay waa shirkii ku saabsanaa wacyigelinta mukhadaraadka iyo arrimaha kale lamidka ee aan halkan aynu kulankii hore aynu ku gorfaynay. Marka shirkanna uu noqonayo uun kulankii labaad. Waxaan rajeyneynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu shirarka halkaa kasii wadno oo waxqabadna aynu u bedelno. Kolley dhibaatooyin fara badan oo mukhadaraadkaas uu dalkeena ku hayo guud ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa weye soo taraya. Run ahaantii dadaal fara badan ayay laamaha ammaanka iyo cid kasta oo ka shaqeysa barnaamijyada ay ugu jiraan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waa ku ammaanaynaa, waana ugu mahad celinaynaa dadaalka ay wado, kulamada isdaba jooga wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka bulshadeena kusoo badanaya muddooyinkii u dambeeyey. Waana waajibkeena ina saaran oo qof walba xil baa ka saaran.